Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dalbaday maraakiib dagaal oo wax looga qabto, sida uu yidhi, halis Iiraan ay ku hayso caalamka. Haddaba arrintan maxay tahay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada Iiraan oo mar kale weerar loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ku garaacay gudaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa in la beegsaday goobo xasaasiya. Khasaare ayaa la soo warinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Iiraan ayaa waxa ay si cad u sheegtay in dalalka Khaliijka ay tahay in ay joojiyaan martigelinta saldhigyada Maraykanka, islamarkaasna ciidamadooda ay ka saaraan, waa ciidamada Maraykanka ee waddankaasi. Saraakiil ka tirsan maamulka Trump ayaa ku baaqaya in la sheegto guul, dagaalkana si degdeg ah lagu soo afjaro. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegeynaa Turkiga oo soo saaray baaqa cusub oo la xiriira dagaalkan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Sidoo kale xubintii falanqaynta ayaan barnaamijka ka marnayn. Maxamed Cadde wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka dalbay dalalka in ay maraakiib soo diraan gacan ka geysta sida lagu xaqiiqsan lahaa in gacanta lagu dhigo marinka Hormuus, oo ah meel aada muhiim ugu ah saliidda caalamka oo carqaladeyn ay kaga timid dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Trump ayaa waxa uu sheegay dowladda Maraykanka inay dhowaan bilaabi doonto in maraakiibta shidaalka qaada ay ilaaliso marka ay marayaan marinka Hormuus. Bartiisa social media ayuu ku daabacay, bartiisa baraha bulshada ee Truth Social ayuu ku daabacay. Wadamo badan, gaar ahaan kuwa xiritaanka marinka Hormuus uu saameeyey, ayaa maraakiib dagaal soo diri doona ayuu yidhi, oo Maraykanka barbar istaagi doona si loo furo oo uu meel nabada u noqdo marinka Hormuus. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaasi wuxuu ku daray inuu ku rajo wen yahay in Shiinaha, Faransiiska, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Britain iyo waddamo kale inay saameyn ku yeesheen xakameynta ama xanibidda biyo xireenkan Hormuus ee been abuurka ah inay maraakiib usoo diri doonaan. Duqeynta Iiraan ayaa sidoo kale joojisay socodkii maraakiibta maraysay biyo mareenkani oo ah midka ugu muhiimsan caalamka, oo shidaalka caalamka marka shan loo qaybiyo qayb ayaa mara iyo gaaska dareeraha. Waxaa lagu qiyaasaa dherarka biyo mareenkani inuu yahay 54 kilomitr. Meelaha uu ka dhuuban yahayna waxa weeye inta badan lama maro, dhul yar oo kooban ayaa la maraa. Hay-ad Britain laga leeyahay ee macluumaadka ururisa ayaa ku waramaysa inay aada hoos ugu dhaceen maraakiibtii maraysay marinka Hormuus. Macluumaadkan hay-addan warbixinada badmaaxyada ee mutaqasis ku ah ayaa waxa ay muujinaysaa inay aada hoos ugu dhaceen maraakiibtii maraysay marinka Hormuus, iyadoo dagaalka gobolkana uu aada usii dardargelayo. Shirkaddan ayaa sidoo kale ku warramaysa in 77 markab oo keliya ay ka gudbeen marinka Hormuus ilaa iyo bilowgii bisha March, marka la barbar dhigo 1229 xilligii sanadkii hore ee labadii toddobaad ee ugu horreeyey ee bishii March. Sida lagu xuseeyo macluumaadkan ay shirkadani soo bandhigayso, 26% maraakiibta ka gudbay ayaa lagu xiriirinayaa inay yihiin kuwa Iiraan ay leedahay oo ah 13%, iyo Griiga oo ah 12%, iyo Shiinaha oo ah 12%. Shirkaddan ayaa sidoo kale tilmaamaysa in saliiddii caalamka kalabar iyo booyadihii qaadayey maraakiibta ahaa taangiyada gaaska ah ayaa waxay ku xaniban yihiin marinka, waxaana lagu xiriirinayaa waxa maraya inay leeyihiin Ruushka iyo Iiraan oo keliya. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Bager ayaa mar kale sheegay in joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka gacanka in ay waxyeelo tahay. Dagaalka ayaa waxa uu caddeeyey, buu leeyahay, arrin muhiim ah in saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalla aynan waxba difaacaynin oo ay yihiin khatar, ayuu ku qoray bartiisa X ee hore Twitter loo oran jiray. Maraykanka cid ay ilaalinayaan ma jirto aan Israa'iil ka ahayn. Wuxuuna intaas ku daray ciddii Maraykanka ku gabataa waxay la mid tahay, waa siduu hadalku dhigay, inay qaawantao kale. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegaya Iiraan inay sii wadi doonto inay si caadi ah howlaheeda u wadato marka laga gudbo in dagaal lagu jiro, maxaa yeelay, buu leeyahay, dadaalka ay golaha wasiirada xukuumaddiisa ay qaadeen ayaa adeegii waddanka Iiraan si caadiya ka dhigtay. 15 maalmood ayaa hadda ka soo wareegtay markii dagaalkan cadaalad darrada Iiraan lagu bilaabay. Marka laga gudbo xagga gaadiidka iyo isgaarsiinta iyo caqabado kale, waxaan u mahad celinayaa, buu yidhi, golahayga wasiirada iyo in wax carqalado weyn inaan ku dhicin adeegii shacabka Iiraan ay xukuumaddiisa u haysay, sida uu bartiisa bulshada ku qoray. Sarkaal Maraykana ayaa waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii dowladda Maraykanka ku dhawaaqi lahayd gul oo ay dagaalka ka bixi lahayd. Wargeyska Financial Times ayaa soo xiganaya xubin ka tirsan maamulka madaxweyne Trump oo sheegaya xilli wanaagsan oo munaasaba in lagu jiro oo dowladda Maraykanka ay guul sheegan karto kana bixi karto dagaalka. Sarkaalkan ayaa intaas ku daray in dagaalka la joojiyo ay tahay waxa suuqa saamiyada ay u baahan yihiin in si dhaqsaa lagu gaaro. Sarkaalkan ayaa sidoo kale digniin ka bixinaya hadday Iiraan sii wado inay sii bartilmaameedsato shidaalka wadamada gacanka in ay masiibo weyn natiijada noqon doonto. Wargeyska Israa'iil ka soo baxay Haaretz ayaa sheegaya in gantaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan ee ku dhacay magaalada Eilat ama Umrashrash uu ahaa mid bambooyinka firdha madaxooda uu ku xiran yahay, waxyeelo weyn ay dhismayaal u geysteen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in burburka gantaalkaasi uu ku dhacay in ka badan 10 xarumood oo ku taalla Umurashrash oo ku taalla Badda Cas, waxyeelo iyo dhaawacna geystay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay dagaalka inay waajib tahay in si dhaqsaa lagu joojiyo, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in dhinacyada ay ku noqdaan miiska wadaxaajoodka. Wuxuuna intaas ku daray inuu walwal weyn ka qabo arrimaha hadda socda inay horseedi karaan in colaad aan laga soo kabsan karin in gobolka Bariga Dhexe uu lugaha gashto. Fidan ayaa sidoo kale sheegay Turkiga in si toosa uu ula xiriiray mas-uuliyiinta waddanka Iiraan marka ay timaado gantaalada lala beegsaday hawada sare ee waddanka Turkiga. Wuxuu sidoo kale ka hadlay walwalka uu ka qabo waxa uu ku tilmaamay inay suuragal tahay in isirsifayn ay ku dhaqaaqdo xukuumadda Netanyahu marka ay timaado Lubnaan oo cadaadis xoog leh dagaalka Xisbullah kaga imaanaya Israa'iil.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka.
Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna falanqaynta. Dagaalka caawa wuxuu galay habeenkii 15aad. Horta sidaan ma la filayey dagaalka inuu galo toddobaadkii saddexaad, Iiraanna weli ay dagaalamayso oo ay gantaale soo ridayso, weliba ay leedahay hub aan isticmaalin baa jira iyo xeelado badan oo aan isticmaalin? Arrintan ma la filayey mise wax ku talagal bay ahayd oo Netanyahu iyo Donald Trump ay ku talagaleen?
Scott Ritter oo hore u ahaa nin ka tirsanaan jiray guddiga faafreebka ama madax u ahaa guddigii faafreebka hubka nuclearka sida baahsan wax u gumaada ee waddanka Ciraaq, isla markaana ka qayb qaatay hub dhimistii nuclearka ay sameynayeen Maraykanka iyo Ruushka, horena uga tirsanaan jiray ciidamada militariga sirta, ayaa waxa uu leeyahay dagaalka labada wiig dhacay ee ilaa hadda lagu kala jiro oo 15-ka maalmood hadda galay, khasaaraha uu Israa'iil u geystay haddii qiimo ahaan la fiiriyo kaabayaasha dhibka soo gaaray, dhismayaasha iyo waxaa laga hadlayaa xafiisyada dowladda, xeryaha militariga, goobaha gaaska lagu gaaska ma taqaannaa lagu kaydiyo, goobaha korontada, waxa uu ku qiyaasayaa 500 oo bilyan oo dollar ama nus trillion. Haddii dagaalkan, waxa uu yiri, uu sii socdo 2 wiig oo kale, Israa'iil waxa ay noqonaysaa xaalad aynan kasoo kaban karin. Marka la barbar dhigo dagaalkii labada sano socday ee Israa'iil ay ku burburisay magaalada Gaza iyo marinka Gaza, khasaaraha ayaa lagu qiyaasay inuu yahay 80 bilyan oo dollar. Waxa uu dheer yahay ama ka badan yahay lix goor khasaaraha labada wiig keliya gaaray. Dii 2 wiig kale ay ku darsatana, waxa weeye xaalkeedu ma fiicna. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka dagaalkan markii uu qaadayey waa looga digay. Ciidamada sirta ee Maraykanka waa diiday inuu warkooda dhegeysto. Generaaladii ciidanka hogaaminayey iyo dadkii khibradda lahaa way u sheegeen Iiraan xaalkeeda inuu sahlanaan doonin. Laakiin Trump oo aan abaanduulo fiican ahayn siday hadalka u dhigeen, oo aanan khibrad dagaal lahayn iyo ciidan iyo siday u shaqeeyaan, oo markuu uu yaraa dagaalkii Vietnam markii Maraykan ku jiray qof walba oo dhalinyaro ah oo enigiisa ah la qorayey ka dhuuntay, ayaa hadda waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee xataa meel oga dhaca askartii dagaaladii kale kusoo dhimatay. Waxaana muuqata in sida militariga Maraykanka madaxdiisa waaweyn u dhigayaan in ay sharaf xumo tahay in Maraykanka uu hogaaminayo dagaal la ogsoonaa, laga tashaday, loo sheegay, loo sharaxay, muddo dheer laga shaqaynayey, tijaabooyin fara badan oo kombyuutarada la sameeyey. Waxaasoo dhan waxba kama soo qaadin. Dagaalkii uu galay siduu mooday iyo wuxuu mooday iyo waxa meesha ka soo baxay isma laha. Waxaana hadda laisku raacsan yahay oo Douglas Macgregor si buuxda u leeyahay in Maraykanku uu jabay. Waxaa sidoo kale dhahaya Alan Jackson oo ciidamada sirta ka tirsanaan jiray ee Maraykanka ayaa si buuxda u leeyahay in Maraykanka uu dagaal ku jabay. Waxa uu madaxweynaha Maraykanka sheegayana inaan ahayn wax weyn laga soo qaado. Waxaana muuqata xaaladdu inay cakiran tahay. Wararkan soo noqnoqonaya ah inaan dagaalka inta guul ku dhaqaaqno iska dhaqaaqno, macnaheeda waxaa weeye baqa carar weeye. Marka afka dagaalka la fiiriyo, wixii uu wado dhan inta ka cararo, waxay noqonaysaa gobolka Bariga Dhexe inuuna mar dambe cag soo dhigin. Iiraanna uma muuqato dowladda Maraykanka inay la kulmayso. Waxaa kaloo ayadana soo tartay in la leeyahay dhexdhexaadiyayaal. Dhexdhexaadiyaashii Carabta Iiraan warcad ayay u sheegtay: wararkan aan Maraykan ka soo qaadaysaan joojiye. Maraykanka difaac uma imaan halkan, inuu Israa'iil u adeego iyo danihiisa inuu adeegto u yimid. Khasaare in idinku filan waa idin gaarsiiyey, ha ergeynina, ka hara.
Waa garta.
Marka wixii ka dambeeyey waxa uu u galay Oo uu la hadlay oo asaga doontay leeyihiin khabiiradu. Madaxweynaha waddanka Ruushka waa laga dhegaystay, lagamana hoos qaadin. Waxaana muuqata Maraykanku waxay tahaba dagaalkan hadda in laga baqayo inuu nuclear isu bedelo, sababtoo ah waxa weeye tabar kale oo isku difaaca lama arko. Maraakiibtiisa dagaalka, hanjabaadii, ciidamadiisii, raadaaradii, agabkii wadamadii uu agabka dhigayay 30-ka sane lasoo dhaafay, wixii oo dhan muddo yar oo kooban ayaa cagta lagu mariyey.
Way arrintaas Khaliijka waxbaan kaa weydiin doonaa, oo waxaa jira nin khabiir oo ka hadlay, laakiin aan u imaadno arrinka la xiriira dalabka Trump oo dalbanaya maraakiib dagaal. Maxay ka macno tahay? Mase laga yaabaa waddamadan uu carabaabay inay u hoggaansamaan ama u dhegnuglaadaan hadalkiisa?
Soomaalidu waxay tirahdaa, meeshii Ilaahay wax ka wada dameeraha weyle ka dhala. Dagaaladii uu galay Maraykanka taariikhdiisa intaan ogsoonahay, 30-kii sane lasoo dhaafay, dagaal walba xulufuu kaxaysan jiray, marka laga reebo xulufadaasna Israa'iil kuma jiri jirin. Dagaalkii Afghanistan xulufuu u kaxaystay, dagaalkii Libiya xulufo ayuu kaxaystay, dagaalkii Suuriya xulufo ayuu watay. Dagaal kasta uu Maraykanka galo xulufo ayuu wadan jiray. Dagaalkan uu bilaabay oo gardarrada ku bilaabay, sida qaanuunka khilaafsanna uu u qaaday, sida ay u dhigayaan dadka qaanuunka iyo Qaramada Midoobey xeerarkeeda yaqaana, ku xadgudbay. Waxay leeyihiin dowlad adduunka oo dhan faraha laga qaad ahayd iyo asagaa dagaalkan qaaday. Hadheer ayuu arkay dagaalku inuu xoog leeyahay, agabkiisa militariga iyo maraakiibtiisa dagaalka inaynan si fiican u howlgeli karaynin. Waxaana muuqata inuu hadda uur baaranayo oo uu rabo dagaalka inuu soo geliyo dalalka qaar. Dalalka qaar ma ka yeeli doonaan? Waddanka fakfakanaya ee wax soo diray ilaa ay hadda ay jidka kusoo jiraan waa waddanka Faransiiska, laakiin cid kale oo la hayo oo saaxadda taagan lama arko. Dan kale, dadka la socda arrimaha caalamka waxay leeyihiin Maraykanka wax allaaliya wixii uu sheego waa lagu shactirsanaya oo cid run u qaadanaysa lama arko. Waa sheekadii Soomaalida xariirada ahayd ee Cumar Beenaale. Cumar Beenaale ayaa wuxuu dhihi jiraa layidhi, "Dhurwaaye, dhurwaaye, dhurwaaye," isagoon dhurwaa meesha joogin. Maalintii dhurwaaga uu soo dhigtay oo "Dhurwaaye, dhurwaaye" yiri, wax usoo baxo waaye. Dadkii uu soo lugoyn jiro dhan waa ka joogeen. Madaxweynaha Maraykanka marka waxaa laleeyahay waxa weeye hadda waxa uu dalbayo Cumar Beenaalaas waxa uma dhaanto.
Way Maxamed, si kooban marka, mar walba uu hadlo wuxuu yidhaahdaa waddanka uga awoodda badan baa nahay, ciidan cid nala dagaalami kartaa ma jirto, cid nala barbardhigi karaa ma jirto. Maxay tahay marka waxa maanta uu leeyahay waxaan u baahannahay maraakiib dagaal?
Waxaa jirta falsafad caalami ayaa jirta. Falsafadaas waxay leedahay dagaal inta aadan gelin ka hor, wax allaale iyo waxa adiga iska aaminsan tahay, naftaada aa ka aaminsan tahay, ma aha waxa saxa ah. Waxa saxa ah waxa weeye waxa cadowga ka aaminsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka markuu leeyahay Maraykanka ayaa ciidanka adduunka ugu xoog weyn ah, waad og tahay dowladda Ruushka iyo Ukraine markay dagaalka bilaabeen, waa isaga ilahaa xukunka waxaan ka tuuraynaa madaxweyne Putin. 4 sano iyo dheeraad ayaa socota, madaxweyne Putin waa joogaa, dagaalkana asagaa ku gacan sarreeya. Dhowr goor ayaa hadalla ka soo baxeen. Dagaalkii 12-ka maalmood wuxuu yidhi dadka ku nool magaalada Tehraan madaxa gacmaha saarta, magaalada ka baxa. Madaxweynaha Maraykanka waxa weeye waxa uu sheegayo hadalkiisana ma miisaana, la taliyayaasha iyo khabiirada arrimahan ogna inuu kala tashado waa diiday, oo ciidamada sirta Maraykanka ugu horeeyaan. Waxaana muuqata waxaan uu akhrinayo oo ah Maraykanka Iiraan haddii anaga aan weeri lahayn khatar ayaa kasoo foodleed. Waxaa laisku raacay in warkaasi una war sax ahayn, uu Maraykanku sababaha uu dagaalka u galay madaxweynaha Maraykanka ay asaga iyo Netanyahu ku kooban tahay, oo loo tirinayo waxyaaba qarsoon oo la xiriirta geeska galka Epstein. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha Maraykanka wax allaale iyo wuxuu u yiraahdo cid ama dowlad u soo istaagaysa oo dhegeysanaysa lama arko.
Waayo Maxamed, aanu imaado nin khabiira ka hadlaya arrintan oo ah suurtagalnimada in wadamada Carabta ay yidhaahdaan Maraykanka naga baxa. Arrintaasi ma suurtageli kartaa? Bal khabiirka wuxuu arrintaas inoo faahfaahiyo, inoo faahfaahiyo.
Qabiilkan waxaa la yihahdaa Xuseen, qabiilkan waxaa la yihahdaa Xuseen Ibish la yihahdaa. Waa aqoon-yahan ka tirsan maxadka wadamada gacanka IGRI Wuxuu sheegayaa colaadan Iiraan ay ku qasabtay wadamada gacanka in dib u qiimeyn lagu sameeyo weeye qiyaasihii hore ee muddada dheer soo socotay ee xagga amniga ay kala shaqeynayeen dowladda Maraykanka. Dhowr dowladood oo martigeliyay ciidamada Maraykanka ayaa weerar weli ku socda. Su-aalaha hadda soo baxaya ayuu khabiirkani ku sheegayaa inay yihiin in xulufo lala noqdo Maraykanka in ay amni keenayso iyo in ay damaanad keenayso ayaa su-aal iska weydiinaya. Waxaa hadda la marayaa meel xasaasi ah. Haddii dib loogu noqdo xilligii Barack Obama, khad cas ayaa lagu tilmaamay in hub kiimika ee waddanka Suuriya in ay isticmaasho. Hase ahaatee, dhowr xaaladood ayaa Maraykanka u ballan qaaday, si cadna u sheegay in uu difaacayo wadamada ciidamada Maraykanka martigelinaya oo uu heshiiska xagga amniga kula jiro. Hase ahaatee, in la difaaco dalalkaas iska daayay, dalalkaas ayaa xasilooni darro xoog leh hadda wajahaya, ayuu leeyahay khabiirkani. Waxa uu dadka xusuusiyey sida istiraatiijiyada lagu difaacayo waddanka Sacuudi Arabia ay u shaqayn weyday marka Iiraan weerartay waddankaasi Sebtembar 2019-kii, iyo markii waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay Xuutiyiintu weerareen sanadkii ku xigay. Wax tillaabaa uu Maraykanku qaado ma jirto. Wax tillaabaa uu Maraykanku qaado ma jirto marka Israa'iil ay Qatar weerartay, iyadoo xataa wadaxaajoodyo lagula jiray ururka Xamaas. Cid uu Maraykanku difaaca iska daaye, dhammaan lixda dal ee ku jira iskaashiga gacanka dhammaantood xiriir xagga amniga ayay waddanka Maraykanka leeyihiin. Kulligoodna Iiraan ayaa weerartay, haddana wax cawaaqiba oo ka dhasha ma jiro. Waxa uu khabiirkani sheegayaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia iyo waddanka Qatar hadda ayay si dhib leh ku barteen in Maraykanka lala shaqaysto ama Maraykanka go'doominta isku dayo inuu Iiraan ku sameeyo inayna caafimaadkooda iyo nabadooda u wanaagsanayn oo waddankooda uu dayacmay lana difaaci karayn. Waxa uu khabiirkani sheegayaa marka xaaladaasi wadamada gacanka khatar xoog leh ayaa hadda ku timid oo bartilmaameed bay Iiraan u yihiin. Waxayna raadinayaan ma aha oo keliya in ay cadaadis lagu saaray gobolka, waxaa lagu riixayaa in colaad dhaqaale ay saameyn ku yeelato dhaqaalahooda. Sidaa daraaddeed ma aha keliya inay xanuun xoog leh Maraykanka joogitaankiisa ay ka dareemeen. Shiinaha, Jabaan iyo Indiya iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa iyo waddamo badan oo caalam ka mid ah ayaa hadda waxay arkayaan in carqalad ay gelayso saliiddii caalamka iyo gaaskii dareeraha ee caalamka oo wax walba lagu bedelan jiray. Waxa uu marka khabiirkani kusoo xoorxoorinaya Maraykanka joogitaankiisu wanaag ma keenine, bac iyo hoog ayuu keenay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Marka waynu arki doonaa wixii ku dambeeya amuurahaasi. Inta ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararjada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.